Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu wehelinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay ku wajahan yihiin furimaha dagaalka, gaar ahaanna waxa ay tegayaan magaalooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere, gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u kicin sameynaya, isagoo oo abaabulaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee deegaanka ee 4tii bilood ee ugu dambeeyey gaabiska uu ku yimi dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in markaan uu usoo jeestay inuu Al-Shabaab la dagaalamay, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey Shabaabku si dhib yar ay kula wareegeen deegaano lagu waayey saraakiil iyo askar muhiim u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilooyinkii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa arrimo la xidhiidha siyaasadda, gaar ahaana wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale, ayaa dhowaan saxiixay afartii cutub ee ugu horreysay ee dastuurka oo ay dhowaan meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadibna waxa uu u jihaystay furimaha dagaalka. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxay kaga duwanaan doonaan dagaaladii hore ee lagu waayey nafta iyo maalka ee Al-Shabaabna si dhibir deegaanadii ay ku qabseen iyagoo ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda deegaanada Galmudug ayuu ku sugan yahay, waxa uuna saacadaha soo aadan tegaya magaalooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere oo Mudug iyo Galgaduud ka kala tirsan. Siyaasado isdiidan ayuu madaxweynaha muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu mashquulsanaa, hase ahaatee iyadoo oo markaasi wadar ogol aan la ahayn ayaa si qasaba lagu meelmariyey dastuurka, waxaana ilaa iyo hadda mowqifkooda uusan caddayn maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland iyadoo si cad ayay u diiday in markaasi dastuurka kumeelgaarka ah xilligan wax kabedel lagu sameeyo, waxa ayna sheegtay in ay ka go'eyso Soomaaliya inteeda kale. Iyada oo xaalado cakirnaana uu dalka ku jira ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku laabanaya furimaha dagaalka. Masacade guulaha uu kala soo laaban doono halkaas. Wax ku dhow 6 bilood oo ugu horreysay xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey 15-kii May 2022, dhowr bil ayuu ku sugnaa Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo furimaha dagaalka ka tirsan oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ee magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka iyo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha intaasi wuxuu carajiif u ahaa amaba markaasi uu ku sugnaa furimaha dagaalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuuna dhiirigelin siinayey. Ugu dambeyn bilo kooban kadib ciidamada furimaha waa ay ka soo baxeen. Weliba waxaa xusid mudan in Al-Shabaab ay dhibaateeyeen dadkii deegaanka ku haray ee ciidamada u siday biyaha iyo caanaha, islamarkaana gacmaha furan kusoo dhaweynayay. Haddaba lama ogo sida shacabku ay u aamini doonaan ama kalsooni ay u siin karaan ciidamada dowladda, iyadoo oo la ogyahay in bilo kooban kadib ay ka soo baxayaan furimaha dagaalka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada dowladda qaarkood ay waayeen mushaarkii ama mushaar dhimis lagu sameeyey, gaar ahaana ciidamo uu mushaar siin jiray Imaaraadka Carabta. $270 ayay ciidamadaasu qaadan jireen, sida saraakiil ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u sheegeen Kaab TV. Mar ayaa laga jaray lacag dhan $6, mar kalena waxaa laga jaray $60, halka mar kale laga jaray lacag dhan $4. $70 ayaa gebi ahaanba laga dhimay mushaarkoodii, iyaga oo furimaha dagaalka ku qaadanayay $200. Ugu dambeyn waa isaga soo baxeen kadib markii ay u dulqaadan waayeen dhaqaalaha oo ku yar iyo mushaar dhimis bilihii ugu dambeeyaba lagu sameeyey. Lama ogo sida mushaarka iyo sidoo kale saadka ciidamadaba loo maarayn doono, hase ahaatee madaxweynaha ayaa mar kale ku dhiiranaya inuu xoogga saaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Doorashadiisii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo ololeeyey ama muddo xilhayntiisii ugu horreysaba uu sheegay in Al-Shabaab uu dalka kaga saari doono wax ka yar 2 sano. Madaxweynaha labadiisa sano ee ugu horreysay waxay ku eg tahay 15-ka Mey oo ay naga xigaan wax ka yar 45 cisho, waxaana laga dhursugayaa sida uu dalka ugu saari doono Al-Shabaab. Wixii warara ee safarka.